Siciidani horta maanta waa ku caajisa saa u daawanaya. Hal saac iyo wax bay ahayd, 1 saac iyo 15 daqiiqo ma ahayd, 1 saac iyo bar ma ahayd, wax badan bay ahayd. Waxaan islaa hadda ka hor baan video waxaan duubay aan kaga hadlayo, aan kula hadlayo reer Gardafuul iyo Puntland oo dhan, oo aan ku dhahay: war Siciidani oo intuu madaxweyne la fadhiistay ama meel aan loo diray wax Soomaalida Puntland degta, dadka Puntland dega ee reer Puntlanderka u dana ama ka maqan ka doodaya maaragteen, isagoo meelo kale u doodaya ama wax kale ku mashquulsan maaragteen ma ahani. Waa waaye jawaabta ilaa hadda commentiga waa fiiriya, wax kasoo jawaaba su-aasha waa waaye. Odayaal xataa aan wacay waa weydiiyey, wax ka jawaaba su-aasha. Nin walba wuxuu kuleeyahay jawaab uma hayo. Tii anoo la yaaban maanta markaan arkay waa u fariistaan kule, waa u fariista, war ma haysiini, waa u fariista, war barnaamijka tuurtuura, bal waraa joogay, waa u fariista. Waxaan islahaa talow maantay sheekada waa isbedeshay, dee ninka saaxiibadiisii wuu arkaa, malaha dadku dhinaca ka dhexda ka gelayaa, Puntland buu dadka kusoo celinayaa, odayadiibuu karaamadoodii soo celinayaa, waddankiibuu karaamadiisii soo celinayaa. Maanta wixii intaasoo dhan uu u mucaaradayay ee islahaa Puntland way ka maqnaayeen oo dowladda aan ku tuhmaynay buu maanta miiska soo saarayaa. Tii maba dhicina, waxaa dhacday ka dar oo dibi dhal. Ma maqli jirto ka dar oo dibi dhal? Maanta tii ugu darayd oo aanan weligay nin reer Puntland ka maqlin, oo weligay Puntland baa wax horeysa, Puntland baaba Soomaaliya keentay baan maqli jiray. Maanta waxaan maqlay Puntland oo Gorgor iyo Haramcad ka cabsatay. Waa warey, waa warey, war soo yaac, war soo yaac, war waraa jooga, waraawa dadka dhihi jira soo yaaca, niyuusaa jira, war soo yaac. Innaa lilaahi wa innaa ila wallaahi, wallaahi horta waddan ilaa waddanka raggu waxayba uga cabsan la'aayeen oo ay maaragtay u aadayeen meelaha oo cadowga ay u qancin jireen oo cadowga ugu bootayn jireen, waxay ahayd waddanka ciidan la-aan bay ku ogaayeen. Afarta ay haystaanna dee iyagaaba u talinaya. Marka nin walba wuu shir tagayo, wuxuu lahaa: war anigu waddanka ciidan ma leh, afartan hayaa ka talisa, adaanku daba fadhiyaa. Marka hadda nimankii, war nimankii bootadii, laa ilaaha ila Allah, weligay maantay, weligay maantay Puntland meesha ay ku dhacday iyo meesha uu salka ugu dhiftay abatulcimrigay ma filay. Bal qudba hal saac socota, qudba hal saac iyo bar socotay oo wax yar oo dan Puntland u ahna aan looga hadlin, wax yar oo murtilana aan looga hadlin, kuna soo gabagabowday waan baqaaye iyo sidii naago war isu sheegay oo intay kala xanaaqeen midiba midi kale oo ay la xamatay warka u qaadaysa oo leh: bal adigu caqligaagaba kaasho, caqligaagaba kaashaan maqli jiray. Madaxweynaha intuu soo wacay cod maxay tahay wax ila xamanaya, caqligaas bal adigu kaasho. Waa ujeedaa markuu banjaray oo khudbadii meel xun gashay oo wax nuxrun le inuu bixinin uu ujeedo buu sii dhex galay. Marka uu sii dabaasho, uu sii dabaasho, uu sii dabaasho. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wallaahi khudba iiga xumayd maanta ima soo marin. Wixii hore uu sheegi jiray waxay ahayd qarso. Haddaba waxa aan rabaa inaan weydiiyo dadka halkaa ku jira, kollay dad reer Puntland waa ku jiraan, kuwa damoo daawan doonan oo dad reer Puntland waa laga heli doonaa. Waxaan maanta rabaa inaan ogaado bal Puntland maanta khudbaddii dhacday. Horta maanta aniga wallaahi waa yaab, waa cabsaday ah, iyo madaxweyneha ila soo hadlayo saasuu igu yiro, saasuu igu yiri, iyo waxaan dhahay waa lagaa saaraya madaxtooyada, iyo markii adigu war qofka horta waxaa fiican ya war anigoo nadiif qarana oo waxba haddaan rabo aan ka xishoonayn oo wax iga gubanayaa jirin, karaamadaydii wejigayga ma iyo wax kaloo iga gubanaya iyo wax kaloo sumcadoo aan waayayo iyo wax karaamayo aan waayayo iyo wax waddanoo i qabsanayo i dacweynayo midna ma jirto baan ku hadli karin wuxuu maanta madaxweynuhu ku hadlay. Subxaanaka yaa cadiim. Dadkaasaan u xayirayn, dadkaasaan u xayirayn oo dowlad u dhaqaaqi weyday. War adduunka maanta wuu maqlayaa khudbadaasna, kolley waa la turjumi doonaa, sababta sirdoonna u jooga. Anigu kama baqaayo adduunka sumcad xumada iyo karaamo xumada. Meeshii ku faani jirtay Puntland baa hooyadii federaalka, meesha geesinimo darteed Xamar maanta caasimadeeda sidaa u bililaysa, raggeedii ay ka keentay meeshaas ay ku duugan yihiin baa maanta waxay la soo istaageen. Innaa lilaahi. Madaxdoodii waa baqayo hara. Wallaahi bilaahi waxaan wareedhe war maanaa waalan bay tiri mise cadan baa laga heesaya. Innaa lilaahi bal ilaah baa idinku dhaarshee, nin walbo khudbadii waa dhegaysatay.
Adaan waxba aflagaadaynayn, adoon waxba maaragtay xumaana geysanayn, ilaa qofkanu mas-uul waay, qofkanu ummad intaasoo dhan la eg oo magaca ku lahayd adduunka, oo magac ku lahayd bulshada Soomaaliyeed, oo maanta saqiir iyo kabiir iyo kuwa aan noo qalmin maanta annaga ay nagu kacsadaan 24 saac la caynayo buu madax u yahay. Wax uu kuu soo dhiciyo iyo xaq uu kuu doono iska dhaafe. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, maanta meesha aad khudbadii maantay dhaawac intee la eg bay geysatay, karaamo darre intee la eg bay istaajisay. Isagase nin madaxweyne sidaa ku ahaan kara ama istaahilaba inuu madaxweyne ahaado, adoon ka fiirinayno adeerkaa yahay, adoon ka fiirinaynu garab kuu yahay, xoogaa uu madaxnimadaas iyo madaxweynaan ahay keliya haba fiirinba. Bal adigu waxaad fiirisaa maxaa adigu ka faa'iiday oon karaamadii oo kaa dhacday ahayn, waxa uu kuu soo kordhiyey Dani oo inaad fiiqanto oo maradii dhanba kaa fiiqanto aan ahayn oo kuu soo kordhiyey. Bal haddaa hayso walaalow, ila wadaag. Lambarkana meeshu ku qoran yahay soowac, because anigu waxaan u arkaa wax laga faa'iido iska dhaafee, maalin walba siduu u fiiqayey oo marada u tuurayey, oo maalin kabaha loo bixinayey, oo maalin surwaalka loo bixinayey, oo maalin macawista loo furaayey, oo maalin walba meel loo siibayey, shaatiga xumaaye feeraha ku jira maantuu siibay, dhulkuu dhigay, dhulkuu dhigaan ku leeyahay. Maanta qof kasta oo waxgarada ama qof kasta oo dee qabiil ka fiyow, xataa qabiilka nafkiisu sumcad buu rabaa. Maxay tahay sumcadda aa maanta haysato? Xataa qabiil ku dafaacba haddaa rabto, kaba soo qaad qabiil inaadba ugu ololeyso, qabiilba ku difaac, qabiilku sumcad buu rabaa. Ma sumcad bay kuu tahay inaad dhahdo sidii ciyaa laba naagood oo intay sababta naagaha warka badan ee warka raadiya afraas garbasaarta u saaran tahay ee war doona baa markay isku dhacaan waxa ay isku caayaan ama ay mido midda kaleeto ula soo fadhiisato waxay tahay heblaayo aniga xataa beenay sheegaan, moogta, xataa beenay sheegaan. Heblaayo aniga warbay ii sheegtayo, heblaayo saasay igu tiriyo, anigu saasaan ku iriyo, heblaayo kaanay. Waa sheeka naagoodkii. Xataa naagaha isticmaala waa kuwa aan nolosha haysan. Marka adiga bal xataa qabiilka nafkiisa ma sumcad buu ku hayaa maanta? Bal intaa isweyday adoon dhinac walba fiirinayso oon caytamayn, bal maxaa adiga maantay damiir?